Dowladda dalka Botswana ayaa muddo 14 cishaa xaalad karantiina gelisay 57 xildhibaan, kadib markii kalkaaliye caafimaad oo ka howlgeliyay xarunta baarlamaanka dalkaasi laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in dhammaanba xildhibaanada xaalad karantiina la geliyey muddo 14 cishaa. Sidoo kale, waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa diiwaan gelisay toddoba qof oo cusub oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19, oo ay ka mid yihiin shaqaale caafimaad oo ka howlgeliyay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Shaqaalahan caafimaad ee laga helay xanuunka COVID-19 ayaa hore u tegay xarunta baarlamaanka xilli uu ka socday kalfadhi ay lahaayeen xubnaha baarlamaanku, kalfadhigaas oo uu ka qayb galay madaxweynuhu. Balse dowladda dalkaasi ayaan iyadu wax wara ka soo saarin waxa laga yeelaya xaaladda madaxweynaha, maadaama madaxweynuhuna uu hore uga qayb galay kalfadhiga ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi. Waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa ilaa hadda si rasmiya u diiwaan gelisay 13 qof oo ku dhacay xanuunka COVID-19. Guud ahaanba dalka Botswana ayaa lagu soo rogay xayiraad soconaysa muddo 28 maalmooda si looga hortago in xanuunka coronavirus uu ku faafo gudaha dalkaasi.